Xukuumadda maamulka Khaatumo ayaa biyodhaan gaadhsiisay koonfurta gobolka Sool, waxaana biyahan ay gaadhsiisay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Kalabaydh, Xidhxidh, Dabataag, Dhumay, Gubadguun, Sallaxa, Toga iyo deegaano kale oo badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo isagoo ah guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Sool ee maamulka Khaatumo. Waxa uuna sheegay in dadkan ay gaadhsiiyeen biyihii, ha yeeshee aysan ku fillayn, xaaladda abaartuna ay tahay mid aad u adag una baahan gurmad xoogle.
Halkan Xidhxidh weeye meesha aanu joogno annagoo ah guddida abaaraha ee maamulka Khaatumo ee heer gobol. Waxaanu 27 goobood maanta biyo ka qaybinay, 109 booyadooda. Waxaan u kala dirnay ilaa toddoba goobood, ilaa shan goobood maanta u kala dirnay biyihii. Goobo kalena wixii hadhay berri baanu gaadhsiinaynaa. Biyahan oo ay soo bixiyeen maamulka Khaatumo biyo soo gaadhsiinay haddaanu nahay guddida abaaraha ee gobolka Soole Khaatumo, maamulka Khaatumo ee heer gobol. Waxaanu soo gaadhsiinay biyo magaalada la yidhahdo Dabataag, Kalabaydh, Sallaxa oo aan u dirayno meesha la yidhaahdo Toga iyo goobo badan oo kale.
Dhinaca kale, dadkii la gaadhsiiyey biyahaasi ayaa u mahad celiyey maamulka Khaatumo, waxa ayna sheegeen in tallaabadani ay tahay tallaabo muhiima, aysan ahayn markii ugu horreysay ee maamulka Khaatumo uu soo gaadhsiiyo deeq biyodhaan.
Anigoo ugu abaal celinaya waxtarka ay u keeneen magaalada Kalabaydh ama deegaamada reer Dhulbahanta la degan yahay ama Soomaaliya, aad iyo aad waxtarka ay tareen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamanka, wasiirada. Ilaahay baa mahadle, waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin. Xusuusinayna ayadoo biyaha ay wadaan maanta Cabdilaahi Yuusuf Maxamed iyo ragga baabuurtooda uu ka yahay Axmed Maxamed.
Marka hore Ilaahay baa cid kasta wax ka soo qaada soo diray. Marka labaadna dadka jeebabkooda ka soo bixiyey waxaa kan ayaan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay ha u bedelo wax khayr qaba. Baahidu way fara badan tahay, waxaanu ula cabanaynaa Ilaahay. Ilaahay baa naga dulqaadi karaa. Hooyad yar iyo wax yaroo maamul laga soo qaado iyo waxaa ma qawaji karaan. Ilaahay baanu ula cabanaynaa. Dadku Ilaahay ha isku xidheen.
Ee gargaarka abaaraha ayna soo gaadhsiiyeen ee Khaatumo 4 booyadood oo biyo ah waanu kala xil wareegaynaa si maxay hayto dadka ooman amase dhibaataysan dhibaatadaas ay ugaga baxaan. Waxaananu rajaynaynaa in iyagana Ilaahay nabadgelyo ku fuliyo.
Biyaha aad noo keenteen, cid kastoo la soo baxday biyaha iyo cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo tabaruc ka geysatay, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idin kordhiyo. Xaaladdu waa laga warhayaa, biyahaasi wayna soo gaadheen. Waxaan leenahay cid kastoo waxaysataa durayada ha laga daayo, ceelka ha la diro, wadaanta ceelka jeebka gacanta ha la geliyo.
Biyaha naloo keenay toddoba booyadooda waanu guddoonnay. Waxaanan u ducaynaynaa dadkii noo soo diray abaaraha Khaatumo 8 yaanu ka guddoonnaa. Waxaanu leenahay jeebka gacanta hala geliyo oo dadkii abaaraha haysta oo wax kale waa horumarkii waanu ka guddoonnay.
La soo gaadhsiiyey booyado biyo ah oo tiradoodu 4 tahay tuulada Dabataag. Waxa weeye abaartu way iska jirtaa, xooluhu waa jilicsan yihiin.
Dadkan ayaa waxa ay ugu baaqeen hay-adaha samafalka iyo cid allaale ciddii wax bixinaysa inay ugu soo hagaajiyaan maamulka Khaatumo, ayna u soo gaadhsiinayaan sifadii markaasi loogu talagalay. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.